War degdega, war degdega, war degdega! Ergo uu horkacayaan Saabir Shuuriye iyo Dhegey Ugaas iyo Dhegdheer ayaa hadda waxay aadeen madasha samata bixintay aadeen, ayagoo ka socda Madaxweyne Xasan Sheekh. Sida la sheegay, waxay rabaan inay codsadaan in bannaanbaxa berita dib loo dhigo iyo in wadahadal la furo. Wadahadalkaana hadda mid bilaabana ma ahan. Horay madaxweynaha intuusa aadin New York ka hor ay codsadeen oy dhaheen, mataqaanaa, aan arrinta dhammayno. Marka madaxweynaha wuxuu yidhaa soo qortaan say wax u rabaan. Marka arrintaasaa taagan. Laakiin dhinaca kale magaalada Muqdisho dadweynuhu way soo baxeen, waa diyaar. Magaaladuna qof iyo qori weeye, magaaladu waa qof iyo qori. Dadku waxaa u malaysaa inay ay aad u xiisaynayaan bannaanbaxa in la soo wada baxo. Marka ma ogi aniga ragga mucaaradka ahi ma wada hadalkaasay qaadan doonaan mise shacabkooda dhinac ka raaci doonaan, ma ogi. Laakiin dhiilo colaadeeda taagan. Anigu waxaan ku talin lahaa magaalada Muqdisho in damdamta iyo xoog iyo waxaa mataqaanaa la iska daayo. Hawiye waa is soo laayeen. Muqdisho hoggaamiye kooxeedyo yeelatay, maxaakiim bay yeelatay, balaayo dhan bay yeelatay, Shabaab bay yeelatay. Waxaan qabaa in caqligu uu shaqeeyo. Tan kaleeto, qodobka ku saabsan dastuuri weeye dadku inay bannaan baxaan. Haddii ay jirto, ani waxaan ogahay haddii hadda maanta xabad bilaabato, magaalo weyn lagu kala adkaan maayo. Dabaqyadaa lasu fuulayaa, waddooyinkaa lasu gelayaa. Ciidanka hadda maanta laisleeyahay awooday leeyihin, ciidan qabiil bay noqonayaan. Waxaan qabaa in nabad laga shaqeeyo, caqliga inuu shaqeeyo. Waa tii aan idhi, Hawiye marka xukunka Daarood u hayaanna ma harsadaan, markay Hawiyuhu iyaga xukunka haystaanna kuma heshiiyaan. Waxa weeye shalay wixii la diidanaa maanta yaan la isku qasbin. Taasaan leeyahay. Waxaa kaloo ninkii Geelac ahaa.